Ummadda Soomaaliyeed dhulka la galay in uu u babac dhigi karo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastoo Deni horaan uu ugu qaldamay qaranka Soomaaliyeed, dowlad dhisanna uu burburiyey, maafiya uu u fududeeyey inay gacanta ku dhigaan qarankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Lafta Gareen ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ku doodeen in meesha uu fadhiyo macnihii ay ka shakinaynin ama ay kalsooni ku qabaan in uu difaacayo Soomaalinimada. Haddaba Foosiye Xaaji Aadan oo kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika u taagan, isu taagtay, u tartamaysay, meesha kursigaasi looga reebayey, shacabku waxay ku doodayaan Lafta Gareen hadduu fadhiyey sidee buu u difaaci waayey, uu uga raalli noqday? Geelle u tanaasul, Jabuuti u tanaasul, kursigan ka har, kursigaas Soomaalida danta u ah, gabadhaas Soomaaliyeed ee dirta ah markii laga reebayey, Lafta Gareen sidee buu ku ogolaaday? Eedaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed ay Lafta Gareen ay u soo jeediyeen, oo maantay xataa madaxweynaha federaalka hadduu isu soo taago ay aaminsan yihiin in ay dooranayaan, uuna hogaamin karo, kartida hoggaankaasna uu leeyahay iyo dadnimada iyo geesinimada. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama yacni eedan uga timaaday hal dhinac, shacabka Soomaaliyeed ay ku dheggan yihiin, bacdama Axmed Madoobe aanay rajo ka qabin soomaalinimo ah shacabka Soomaaliyeed, Qoorqoor iyo Guudlaawana ay ku tirinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qaanad Hawiye galaan, 4.5-ka isku dhinac ay wax ku qaataan, ay israaci karaan qabiil ahaan, ninka keliya ee dhexdhexaadka ah Soomaaliya badbaadin kara, oo haddii Soomaalida la goosgoosanayana yacni miiska lagu qalaayo difaaci kara, shacabka Soomaaliyeed ay u aaminsanaayeen Lafta Gareen sida ay ku doodayaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddii Lafta Gareen eeddaasi xoogga badan loo soo jeediyey, Lafta inuu idaacadda soo istaago ama uu beeniyo warkaasi, eedayntaasi, ama uu yidhaahdo jikada ayaan ku maqnaa markay gabadhaasi meesha laga reebayey, ama uu yidhaahdo qada ayaan ku maqnaa, maba jooginba, anoona jooginbaa sheekadaasi macnihii dhex martay Foosiye iyo intii meesha ku sugnayd, ama uu yidhaahdo Soomaaliyay waa khaldamay, iga raalli ahaada, Lafta Gareen ma looga baahan yahay inuu idaacadda yimaado oo ma arkaysa uu iscaddeeyo, mar haddii eedayntaasi culus oo khatar ku ah mustaqbalkiisa siyaasadeed 40-ka 50-ka sano ee soo socota taariikhda ku qormi doontaa macnihii ay dul hoganayso? Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, Daaroodka iyo Hawiyaha, Digil aw Miriflaha iyo Dirta iyo Danwadaagga, Mayga iyo Maxaaga, magaca siman, Lafta Gareen ma waajib bay ku tahay inuu idaacadda yimaado, uu isagu iscaddeeyo, mise inuu ka aamuso arrinkan aanu ka hadlin ayaa la gudboon? Su-aashaasi jawaabteeda oo toganna idinka oo soo tuuraya waxaad macnihii jawaabihiinnii aad ku soo qori kartaan ama ra'yigiinnii kommentiyada oo afka Soomaaliga noqonaya, faallooyinka hadday tahay social mediaha qaybaha kala duwan, YouTube-ka, Facebookga, Twitterka, Instagram-ka, TikTokga iyo wixii la halmaalay, xitaa WhatsAppka iyo Viber wixii shaqaynaya. Dadweyne, maxay kula tahay? Lafta Gareen ma inuu aamusaa? Hadduu aamuso maxaa loo fahmayaa? Ma inuu hadlaa? Hadduu dhawaaqo maxaa loo fahmayaa? Ma ku waajib baa Lafta Gareen inuu idaacadda yimaado, ummadda Soomaaliyeed uu u caddeeyo yacni mowqifkiisii hadalka iyo eedda dul saaran? Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdows.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Macalin Aadan, waa ku salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa warkaan dhegeyso. Gabdhaha Soomaaliyeed baan waxaan rabaa inaan la hadlo meel kastoo ay joogaan gabdhaha shanta Soomaali. Haddii waxa weeye raggii bahala noqdeen, gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa kursigaas Midowga Afrika oo gabadhaas haddii halgamaada aabaheedna halgamaaga ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay janankii waxa weeye Abukar Aftooje oo ka dhintay, oo reerka wadaniyadda kasoo jeeda, oo wadanigu ka dhintay.
Oo barooratay. Waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan oo ugu teetal weyn tahay gabadhii hadii kure reer Maylayda ahaa, reer Maylay weeye, Ilhaan Cumar ugu teetal weyn tahay. Halkan waxaan u marinayaa Aadanow, ku celceli, waa kaa codsanayaa, ka celceli xataa Nadiifa, muxuu ahaa, Nadiifa Wadani, xataa naftirkeeda dhegeysi, waa ku baryayaa, u sheer garee inta aad garanaysid gabdha ah. Waxaan rabaa in gabadha Fowsiyo la garab istaago. Waxa weeye odagii haddii la ku roon yahay, muxuu ahaa, agaasimaha, muxuu Ismaaciil Horar ahaa, oo haddii la ku roon yahay Xasan Xaraashaaye, waxa uu rabaa Midowga Africa inuu shir ka jeediyo oo gooruu furmi doono adigu maaqaana, dhowaan furmi doona Midowga Africa ayuu rabaa Addis Ababa inuu tago uu ka jeediyo oo kursiga sababuhu uga tanaasulay uu sheego. Ka hortaga, warqada u geeya, war ka hortaga, war gabdhaha dibadda diyaasbarada waxa weeye idinkaa dibadda jooga oo igu weyn tahay, waxa weeye marwada hadii la kuroyahay Fawsiya. Waxay Aadanow eeday oo eersatay Shabeellada Hoose markay ku dadhay Koonfur Galbeed. Waxaa la rabay in muxuaha gobolka Banaadir lagu daro. Gabadhii u halgantay oo ka dambeysay bay ahayd. Siro badan baan kuu sheegayaaye, Fawsiya laba arabadii iyo markay ku dadhay Shabeellada Hoose, Marka ay ku dadhay muxua Koonfur Galbeed, waxa weeye dekada Marka markay ku dadhay Koonfur Galbeedna waa eeday. Ilaah kureeya, badii soo celisay oo ay diidayna waa eeday. Waxaan kaa codsanayaa ninka kana meelo badan Ismaaciil Horar wuxuu kala dirirayaa sida uu ku sheegay, waxa weeye muxuu ahaa wiilkii reer Jabuutiga ahaa Xasan Sheer Xareed. Weliba wax nin kalaan kuu tilmaamaya oo khabiirada maanta nool ah. Ismaaciil Horar baa laayay intii kale ninka dabcay xoolaha badan lahaa. Waxaa tiradaa ninka Ciisaha aan leeyahay, Canfarta, hooyada Ciisaha reer Jabuutiga, adoonyaha badan, xoolaha badan, see Ismaaciil Horar u gale. Cabdalla la yirahdaa, Cabdalla Dibraani baa la yiraahdaa. Ninkaasna raadi, lambarkiisa uu hooya, waa saaxiib, inuu nool yahana ay raadi. Waxaan kaa codsanayaa siidaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga inta adigoo kale ah. Jaamac Galad waa halkan, waa ka salaamahayaa, aad iyo aad buu isna u hadlay. Aadan iyo Jaamac Galad iyo haddii la ku royahay, waxaa weeye halkan waxaan u maraya Jenaraal Ayuub. Gabadha loo istaago, akoona loo furo, lacaga ururiya. Waxa weeye Midowga Afrika uga hormara, war Midowga Afrika uga hormara, war Midowga Afrika, war dowladahan Afrika ma rabaan nin reer galbeed, ma rabaan. Kenya waxa weeye Maraykan bay ku xiran tahay, ma rabaan, ma siinayaa. Fowsiyo waa soo baxaysaa garab haddaan siino. Waxa weeye Ismaaciil Horarna ma ay rabaan oo reer galbeed isna. Kenya waxa weeye reer galbeed, Faransiiska iyo reer galbeed iyo waa iyaga hadda iska saaray, isbedelay. Waxa weeye muxuu gobolada oo bariga Africa, Midowga Africa, waxa weeye waa iyagaa iska saaray gumaystihii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykan iyo qurun iska saaray. Ruushkay noqdeen, British bay noqdeen, British. War dowladaha Britiska ku xiran u taga, war gabadha garab ha siiyan, dowladaha Muslimka u taga. War ninka kane dastuurka wuu u tura, madaxweyne ma ahan, war madaxweyne ma ahan dhaha. War warqada qora, war qora gabadha dirtaah oo magaceeda ma sixi kareen ka aadasha Nabad iyo Nolol iyana ahayd wixii Nabad iyo Nolol. Gabadha loo istaago, war ha loo istaago. Aadanow, waxaan kaa codsanayaa juhudgaaga badan waanaad gelisaa arrinta Fowsiyo, waynaad akoon u fudhaan oo lacag loogu shubaa dal iyo dabadba, heel iyo hooba. Waa gabadha walaala hor istaaga. Gabdhuhu inay dahabkooda iibiyaan. Gabdhuhu Maraykan baan la hadlayaa, Yurub baan la hadlayaa, reer galbeed baan la hadlayaa. War gabadha garab istaaga, gabadha weyn garab istaagaa. War intuusan odagaa Midowga Afrika tegin uga hormara. War nima matala dhaha, war madaxweyne ma lihin dhaha, war odagaan mooryaan mooryaan weeye dhaha. Waxa weeye war dastuurkii wuu tuura lagu doortay, umana aqoonsanin Soomaaliya markan madaxweyne malahan dhaha. Waxa weeye ha loo istaago, war ha loo istaago. Oo Aadanow, waa ku baryayaaye, warka intaada bilaabin waa ku baryaya.